Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha. Waxaa la yidhahdaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala haayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka, oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan.